Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley maalmihii ugu dambeeyey wax kaliba ma soo gelin, hadday noqoto xagga kanaalka iyo hadday noqoto xagga page-kaba. Runtiina aad baan idinka raali gelinayaa. Waxaana ku rajoweynayaa, hadduu lahaa idmo, in waxa weeyaan khaasatan kanaalka oo waxa weeyaan updateska waxa weeyaan aan soo geliyo oo clipska aan soo geliyo, si waxa weeyaan idinkuna aada uga faa'iidaysataan oo waxa weeyaan aad usii share garaysoon, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Marka weegiina aan soo geliyo laba clip ama waxa weeyaan hal clip hadday ugu yaraato. Marka insha Allah waxa weeyaan si fiican ayaan ku dadaali doonaa hadduu lahaa idmo. Dee idinkunbaa idiin maqnaa, waxaan u maqnaa waa idinku ayaa waxa weeyaan ay idiin maqnaa. Intaa markaan ka imaado, runtii mowduuc ayaan idinku soo gudbin doonaa clipkan ama muuqaalka idinku soo gudbin doonaa oo ku saabsan siyaabaha aanad isku dhiibi karin, oo inta badan waxa weeyaan haddii aad isdhibto, yani waxyaalaha ku diidaya inaad isdhiibin marka oo waxa weeyaan aad hore aad usii socotid. Ka hor intaanan waxa weeyaan mowduuca aan u gudagelina, waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii ku horeysa soo boqoto kanaalkeena, fadlan subscribe saro, like oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kalena waxaad commentiga ama aad faalada noogu reebtaa wixii dhiirigelinaya, wixii talaaya, wixii dalabaadaba, si aan usoo gelino muuqaalo badan oo xiiso leh. Magacaygu waa Mubaarak Maxamed Cumar, bartan idinkala hadlayana waa Carab Media. Kusoo dhawaada mar kale. Sida hore idinku sheegay, muuqaalkan waxaan idinku soo gudbin doonaa ama aan kaga hadli doonaa siyaabaha keenaya inaad isdhiibin oo waxa weeyaan inta badan diidaya inaad isdhiibto. Marka dhowr qodob ilaa waxaa la gaadhsiiyaa dhowr iyo toban qodob, khaasatan 12 qodob baa la gaadhsiiyaa, balse 12-ka qodob isla clipkan waxa weeyaan idinkuma soo koobi karo. Sidaa awgeedna lix qodob ayaan waxa weeyaan aan ka soo qaatay si waxa weeyaan aada u raadisaan lixda kale ama waxa weeyaan kuwa kale. Waxaana idinla soo wadaagi doonaa oo xagga descriptionka idiin soo dhigi doonaa linka waxa weeyaan aan ka soo xigtay hadduu ilaha idmo. Haddii aan u gudbo, aan uguna horeysiiyo qodobka koowaad oo ah inaad go'aan qaadatid, yacni inaad samayso waxaa inta badan afka qaad loo yaqaano decision making, inaad go'aan aad gaadho. Marka inaad go'aansato inaad shayga aad gaadhaysid ama goalka aad doonaysid inaad gaadho inaad gaadhaysid. Marka haddii go'aankaasi uu yahay go'aan markii hore kaa wada go'ay oo waxaweyaan aad go'aansatay oo 100% markaa waxaweyaan aad daacad ka ahayd go'aankaas, waa waxyaalaha ku diiday inaad isdhiibtid. Oo waad isweydiinaysaa oo yacni maxaa dee marka hore aad go'aankaad u qaadato aad odhanaysa haddii aad isdhiibaysid. Marka inta badan go'aanka waxyaalaha ku sii riixaya weeyaan inaad waxa weeyaan hadafkaaga aad ka midho dhalisid oo runtii waxa weeyaan aad ku guuleysatid. Qodobka labaadi waxa weeyaan inaad ogaato in wax kasta ay dhici karaan, in wax kasta ay dhici karaan inaad markaa aad ogsoonaato oo runtii ogaalkaaga uu ku jiro. Marka shayga aad isleedahay gaadh ama ka midho dhali ama ku guuleyso, dee waxa weeyaan qof kula mida ayaa dee ku guuleystay ama gaadhay, de markaa wax dhici karaa. Marka inaad ogaato horta shaygan aad doonaysid inaad gaadho in horta aad ka midho dhalin karto oo ay dhici karto markaa inaad waxa weeyaan aad guusheeda aad gaadho oo runtii waxa weeyaan aad himiladeeda aad xaqiijiso. Markaa qodobka saddexaad waa inaad sawirataa natiijada dhammaadka. Yacni markaad waxa weeyaan aad sii sawirato, waxa weeyaan markaad guushaada aad gaadho ama aad waxa weeyaan wixii aad doonaysay inaad gaadho markaad ka midho dhaliso, yacni natiijada ka imanaysa inaad sii sawirato. Yacni weli shaygii maad gaadhin, laakiin waa inaad sii sawirataa shaygaa haddii aad gaadho midho dhalka kaaga iman karaa ama natiijada kaaga iman karaa. Haddii aad sii sawirato natiijo wanaagsan, yacni waxaa yacni inay waxyaalahaas ay kuu suurtogelayaan inaad waxa weeyaan marka aad guushaada aad gaadho kadib waxyaalihii baad sii markaa aad sawiranaysaa. Dee waxyaalihii markaad sii sawiratay ay yihiin natiijo runtii dee aada u wanaagsan oo waxyaalo wanaagsan aad sawiratay, dee ma joogsan kartid oo waxa weeyaan himiladaadii inaad sii wadatid ayaa markaa ay noqonaysaa, si aad u aragtid waxyaalihii aad sii sawiratay markii hore ama waxa weeyaan waxyaalaha aad Marka aad filanayso oo dee waxa weeyaan, ma garanaysa, aad sii mala awaashid oo waxa weeyaan maskaxdaada aad ku sii sawiratid haddii lacalla guushaa aad gaadho, aad ka midho dhaliso, waxyaalaha markaa midho dhalka kaaga imanay inaad markaa aad sii sawirato. Marka haddii aad sii sawiratay oo waxa weeyaan waxyaalo wanaaga aad sii sawiratay oo kaaga imanaya ama waxyaalo aad ka filanayso, waxa weeyaan ma istaagi kartid. Waa waxyaalaha keenaya inaad sii socotid oo waxa weeyaan guusha aad sii markaa hiigsatid. Waa qodobka afraad: waa inaanad u istaagin dhibaato kastoo kuugu timaada adigoo markaa jidkaagii kusii socda oo waxa weeyaan doonaya meeshii aad doonaysay inaad gaadho. Oo tusaale ahaan dee safar baad ku socotay, magaalaad ka timi, magaalaad ku socotay, gaadhigii aad wadatay ayaa waxaa ku yimi waxyeelaa soo gaadhay, ama uu banjarmay, ama si kale wax ugu yimaadeen, cillad farsamaa ku timi, ama shidaal baa ka dhammaaday. Waa in markaa yacni aanad iska istaagin markaa oo safarkaagu sidaa waxaweye aanu ku istaagin ama waxaweyaan aanu ku hakan, balse yacni sidii aad usii socon lahayd aad falowgeeda qabataa. Oo waxa weeyaan haddii de waxa weeyaan dee gaadhigii aad hagaajin karto, haddii aad hagaajin karto, haddii waxa weeyaan si kale waxa weeyaan aad u maareyn karto, aad u maareyso. Haddii aad maareyn kari weydona, dee inaad sii socotoba, in waxa weeyaan adigu marnaba in waxa weeyaan safarkaagu aanu istaagin oo waxa weeyaan magaaladii aad doonaysa aad gaadho. Sidaas ayuu la mid yahay waxa weeyaan waxaad hiigsanaysaa, waayo meel baad ka timi, meel baad doonaysaa inaad gaadho. Marka challengeska kugu imanaya markaa inaanad u istaagin oo odhan "Challenges bay igu yimiyo no saasaan hawshii aan uga baxay." Marka in waxa weeyaan dee waxa weeyaan aanad sidaa aanad odhan, laakiin inaad marka aad sii socoto oo wax kastoo challenges kaaga imaado inaad xalin karto. Kadib markaad xalisidna waxa weeyaan aad sii wadan kartid safarkaagii ah in waxa weeye guushaada aad gaadhid oo runtii aad ka midho dhaliso. Qodobka shanaad waa inaad abaalmariso naftaada, oo inta badan afka qalaad waxaa loo yaqaanaa internal reward baa loo yaqaanaa. Yacni inta badan inaad naftaada aad sii abaalmariso, laba qaab ayay abaalmarintu ay u dhacdaa. Mid waxa weeye waa mid dabadda kaaga imanayo, oo inta badan kaa waxaa la odhanayaa waa external reward. Midna waxaa la odhanayaa internal reward. Marka inagu qodobkaynu ka hadlayno waa internal reward, oo external rewardka waynu garanayo, waa wax dee waa abaalmarinta adiga lagu siinayo markaa oo adiga waxa weeyaan lagu abaalmarinayo. Laakiin internal rewardku waa mid marka gudaha ka imanaya, naftaadu ka imanaya, naftaada siinaysa marka abaalmarintaas siinaysa. Haddii waxa weeyaan naftaada aad abaalmarisidna, dee naftaadu dhiirigelin bay markaa ay helaysaa. Haddii waxa weeyaan naftaadu ay is abaalmarisona, dee way is dhiirigelinaysaa. Waxay noqonaysaa waxa weeyaan naftaadu mid markaa aad tamar u leh oo markaa dee aada u tamaraysan. Marka inaad waxa weeyaan aad sii socotidna way suurto gelinaysaa oo waxa weeyaan aad guushaada aad sii hiigsatid. Qodobka lixaad oo aynu doonayno clipkan inaynu ku naqtimino oo ah in yacni hal dariiqo aanad ku eekaan. Yani tusaale ahaan waxbaad doonaysa inaad gaadho, sidii waxa weeye way kugu suurtogeli weyday inaad shayga aad xaqiijiso oo runtii aad gaadho. Waa inaad waxa weeyaan weygii aad wax u waday aad ka bedeshaa oo si kale aad u dhigtaa, si waxa weeyaan hawshaasi haddii waxa weeyaan ay kugu gelayso ay kugu gasho. Oo Soomaaliduna waxay tidhaahdaa "Majiifyaano bannaan." Yacni in waxa weeyaan dee sidaa haddii kugu shaqayn weyda, sidaa kalena aad u dhigto, si waxa weeyaan ay dee haddii ay kugu hirgelayso sida ay kugu hirgashayna dee saasay kugu hirgashay. Laakiin aad hal wey ama hal dariiq aanad ku ekaan, oo haddii aad aragto inay sidaa aanay kugu shaqaynayn, inaad si kale aad u dhigto oo waxa weeyaan aad markaa si kale aad u dhigto oo waxa weeye sidaa aad ku sii wadato himilada iyo waxa weeyaan hiigsiga aad hiigsanayso guushaada. Inahaas ayaan clipkan aan kusoo koobi doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad waxa weeyaan aad like saarto oo runtii aad subscribe garayso, si waxa weeyaan asxaab badan u gaadho, anagana dhiirgelin inoo noqoto oo runtii aanu soo gelino muuqaalo badan oo xiiso leh.